Haddaad dhab u eegi weydo, cadaaladna dhowri weydo, dhibtaydana diidi weydo, xumaanta ka dhiibsan weydo, kufsigana ka dhiiran weydo, adiguna dhaafi maysid.
Kuwani waa qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa. Kulankani ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga soo horjeedaan xukun ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday toddoba dhalinyaro oo loo haystay in gabadh yar ay kufsi ugu dhex geysteen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada wa.
Cawo Xariir Cabdilaahi arrinkeedu cid walba uu taabanaya. Cawo aabaheedu indhala'yey, hooyadeedna way xanuunsanaysaa. Cawo laftigeedu sida igu maqaala ah way xanuunsanaysaa, laakiinse xanuunkeeda inay cadaalad ku weydo may ahayn, waxay ahayd inay cadaalad hesho. Wax wala oo adduunkan ka dhaca waxa weeyaan cadaalad darrada. Ilaahay dhulkuu inala goynba haddaynaan cadaalad aynu weynade.
Haddaad dhab u eegi weydo, cadaaladna dhowri weydo, dhibtaydana diidi weydo, xumaanta ka dhiibsan weydo, kufsigana ka dhiiran weydo, adiguna dhaafi maysid, daraar ledi maysid duunka dhiiliya waa kuu dhib joogta ka dhiidhiya dhiiladayda. Waxaan aad u tabaynaa haddaan haweenka nahay, kolley inta badan way ka hadleen siyaasiyiintu, qaybaha kale bulshada way ka hadleen, laakiinse culimada kaalintoodii maanta haddaan idhaahdo waxaan raadinayaa xeerka haweenka, waxaan raadinayaa inaan dalbado ama aan ka qayb galo siyaasadda ama aan helo dee qaybtaan ku lahaa waddanka, ilaan anigu xubin baan ahay oo waxaan ahay bulshadii qayb ka mid ah. Waxaa dhici karta in masaajid kasta laga kaco oo sheekh kasta meel kasoo qaliyo lay wada xagxagto, laakiinse dhiilada inta badan soo yeedhaysa haweenka dee aad aad waa laga gaabiyey.
Ta koobaad waxaan odhan lahaa horta cadaalad Ilaahay baa haya, laakiin laamaha amnigu inantaa Cawo arrinkeeda dib ha u eegaan. Kelmad kaloo lagu celceliyeyna waan odhanayaayo, waxaan lay culimadu arrinkaa ha ka hadasho. Iminka haddii aynu dumarkeenu fanaaniintuunbay ku dhegan yihiin culimmadu, laakiin waxaan leeyahay maatida birmageydada ayee haweenkaa waxaan leeyahay arrinkooga dib ha loo eego, cadaaladana dib ha loogu eego, hana laga hadlo.
Ilaahay subxaana wa tacaala qofka biniaadanka xaqiisa in la dulmiyo Ilaahay raalli kama aha. Intaasoo aayadood oo 100 oo aayadood baana ku jirta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in qof waliba xuquuqdiisa markaa la siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu qofna markaa in la dulmiyo aanu dunida korkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaga ahayn. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, aanu raalli ka ahayn wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inooga ogol yahay, ama rag aadaan ama dumar aadaan, inaynu ka hadallo runtii xaq baynuu leenahay.
Waxaynu halkan isugu nimi waa Cawo iyo hiilkeeda. Mid walibana waa si Cawo miidhan baa tihiin. Cawo keli maaha, Cawo haweenkoo dhan ayaa afkeediya, haweenkoo dhan baa garabkeediya, haweenkoo dhan bay dhibaatada Cawo ku taallaa ku taallaa. Hadday ceeb leedahayna iyagaa ku ceebaysan, hadday wanaag leedahayna iyagaa ku wanaagsan. Waxaynu Cawo u goyno unbaa wuxu ah.
Marka waxaan leeyahay cid kale lama abaaraya madaxweynaha sharafta leh. Maanta adee cadaaladdu ku hoos taalla, adaa gacanta ku haya. Ta Ilaahay ka sokow cadaalad Ilaahay baa haya, Raxmaanka ayaa cadaalad haya, una jari kara una goyn kara. Laakiinse cadaaladda Ilaahay ka sokow, madaxweyne adaa Muuse Biixiyow gacanta ku haya, adiga ayaa intii kula fadhida ayaa gacanta ku haya. Ka kaco, ka dhiidhiya. Habluhu waa kuwa aad ku raaxaysanaysaan hooyo, waa ta lagu raaxaysanayo ee habeen iyo maalin haddaanay hooyo jirin dee adduunyaduba may dhisnaateen.
Cawa cadaalad waxa ay ku helaysaa qaranka maanta jooga oo cadaaladeeda muujiyay. Cawa ku helaysaa cadaalad.
Cawa cadaalad ha hesho, Cawa cadaalad ha hesho, Cawa cadaalad ha hesho. Runtii maan jeclayn in aan maanta waxaan isoo kicisay dareenka Cawo oon aada iyo aada uga qiiraysanahay.
Xeer ilaaliyaha gobolka waxaanu kuu hambalyaynaynaa, waanu kula berbertaaganahay racfaanka aada noo qaaday. Waxaanu leenahay madaxweyne, kiiska Cawo dib ha loo wada celiyo dhammaan intuu leegyahay, sababtoo ah alifkii xumaaday albaqruuna dhibay. Halkii uu ka soo bilaabmay iyo dhibaatadii uu ka soo bilaabmay markii ay soo dhammaatayna dhibtay dacwaddaasi.
Gabagabadii markii haweenkaasi ay kulankan isugu yimaadeen ay dhammeeyeen ayaa waxaa xabsiga u taxaabay ciidamada booliiska ee Somaliland. Ilaa haatanna waxay ku jiraan, sida warar xogaala ay telefishinka Horn Cable u sheegayaan, xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.